Waxaan halkan uga hadli doonaa FIFA World Cup, wacdarihii weynaa ee xalay ka dhacay waddanka Qatar, bandhiggii cajiibka ahaa ee magaalada Dooxa. Tan xalay dhacday waa taariikh aan tirmaynin abid. FIFA World Cup, dhacdada lagu sugitaanka badan yahay caalamka oo idil ee la qabta afartii sanaba mar. Xalay waxaa dhacay taariikh aanan weligeed tirmaynin. FIFA World Cup waxay kulmisaa dad kala dhaqana, kala diina, kala midab ah. Haddaba waxaa caadi ah in dadkaasi markay isku yimaadaan koobka lagu daahfuro hees amaba qoobka ciyaar. Laakiin xalay markii ugu horreysay caalamka dhacdadaas waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Taasina waxaa suurtagelisay amaba suurtageliyey waddanka Qatar. Wixii ka dhacay xalay magaalada Dooxa waxay raaligelisay balaayiin muslimiin oo ku nool caalamka idil, kuwaasoo ilaa hadda qalbiyada ka duceynayo. Haddaba ma og tahay aayadda Qur-aanka Kariimka ee xalay lagu daahfuray koobka adduunka in ay ku timid su'aal la weydiiyey wiilka loo soo xushay in uu ku daahfuro koobka adduunka Qur-aanka Kariimka? Haddaba aktarka caanka ah ee Morgan ee u dhashay waddanka Maraykanka ayaa u yimid wiilka loogu talagalay inuu daahfuro koobka adduunka. Waxa uuna weydiiyey sidee dad kala dhaqana, kala diina oo ku taagan hal waddo loo mideeyaa. Wiilka ayaa markaasi soo qaaday aayaddaas Qur-aanka Kariimka ee ah: yaa ayuhannaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Su-aasha la weydiiyey ee Morgan Freeman oo weydiiyey wiilkaas yarkaa ee qaariga ah ee xalay daahfuriyey koobka adduunka, wuxuu maaseejkiis ka dhigay inuu aayad qur-aan dadkii waxa uu sheego. Asiga wuxuu filayey in hadal caadi ah ugu jawaabayo, maadaama asiga hadal caadi waxa uu weydiiyey, laakiin si aqliyeysan ayuu jawaab sax ah oo rasmi ah uu siiyey. Maaseejkii iyo aayaddii Qur-aanka ee kariimka aheyd ee qiimaha badneedna sidaas ayay ku gaartay dadkii oo idil ee xalay halkaasi ku wada kulmay. Haddaba dowladda Qatar ulujeedka ugu weyn iyo ahmiyadda amaba hadafka rasmiga ay ka leedahay qabashada koobka kan waa in ay ku weyneyso diinta Islaamka. Taasna waxaa wada qaba caalamka Islaamka oo idil, waayo bandhigeeda cajiibka iyo waxyaabaha halkaasi lagu arkayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinayo. Mar hadday sidaas tahay, ulujeedkana uu yahay in Allah lagu weyneeyo koobkaasi adduunka. Jaaniska dowladda Qatar ay haysatana waa mid cajiiba, kaasoo ah in gaaladii waaweynaa ee caalamka xukumayey meel walba u jeedinaya halkaas ay ku sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa in qalbiyadooda halkaas Ilaahay uu kusoo hadiyeeyo, halkaasina ay kusoo islaamaan. Taasi way dhici doontaa mar aanan dheereen, waayo koobkan wuu socon doonaa in muddo ah. Go-aankii weynaa ee dowladda Qatar ay ka gaartay calanka qoomuluudka iyo dharkooda ayaa mar sii horreysay waxaa ka dhashay dood aad u tiro badan. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u haystay in ciyaaryahanka caanka ah ee Harry Kane uu diiday inuusan iska fureynin kabtanka uu ku sawiran yahay calanka khaniisiinta. Haddaba Harry Kane oo keliya maahan, wadamo fara badan ayaa kasoo horjeestay arrintaasi oo dowladda Qatar ku daleeceeyey inaysan arrintaasi ahayn mid bannaan. Waxaa ka mid ah wadamada diiday Denmark, Belgium, England, Wales iyo Switzerland. Haddaba waxay dooda socoto, laisjiidjiido, layska daba wareego, waxaa markii dambe tanaasulay wadamadii, kuwaasoo go-aankooda hoos ugu xariiqay inay ogol yihiin in aanan lala gelin karin garoonka amaba eeriyadiisa wax muujinaya calanka qoomuluudnimada. Marka dambena waa laysku raacay. Haddana waxaa sidaasi guusha ay ku raacday dowladda Qatar oo go-aanadeeda inta ugu badan ay u hirgaleen. Taasina waa sababta rasmiga ah ee loo dhahayo dowladda Qatar waxay koobkan ku weyneyneysaa diinta Islaamka ee sharafta badan.